Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sheegay in bulshada Somaliland looga baahan yahay inay isku duubnaadaan si buu yidhi looga baxo dhibaatooyinka ka jira dalka. Waxaana uu hadalkani ka sheegay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiiladu, maruu ka qayb gelay munaasabad qada sharafa oo loo sameeyey salaadiinta ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Somaliland, walaalayaal, dardaaran waa laydiin dhameeyey. 4 malyuun baa ku nool, bad 860 kilomitirna way leeyihiin. Siday ugu filaani, siday wax u qaybsani, su-aashu iyo warwarku ma aha eh, siday ugu badbaadi weeyi su-aashu. Siday ugu nabadgali dad 4 malyuunihii in 860 kilomitiro bada ay access u yeeshaan? Halis badan baa jirto haddaynaan gacmaha isqabsan, haddaanay Laasqoray Saylac badbaadinin, haddaan Berberi Maydh badbaadinin, haddaynaan isku duubnaanin, halis badan baynu daaqaynaa. Gobolka Sanaag 40 malyuun haddii lagu xereeyo wuu deeqaya, haddii Awda la isugu geeyana wuu deeqaya, haddii Maroodi Jeex la isugu keenana wuu inagu filan yahay. Maxaa ina gabsan? Ma caqligaa ina gabsan? Ma cilmigaa ina gabsan? Ma qalbigeenna ina gabsan? Is-ogolaansho la'aanta ina gabsan. Haddaynu is-ogolaanno, shaksi shaksi bay wax waliba inoo gaadhayaan. Hadday Somaliland gebigeedu dahab noqoto, beelbeel inoogu filaan mayso, waayo isma xidhaba, xisaabta beeleed isma xidhayso, laakiin xisaabta qof baa isxidhaysa. Qof wal oo Somaliland jooga inuu xuquuqdiisa shaksigaa helo, hadduu beer leeyahay beertiisa loo maalgeliyo, hadduu xoolo leeyahay loo badbaadiyo xoolihiisa, hadduu bad leeyahay loo kalluumaysi loogu sameeyo. Yacni Sanaag dadka degani maxay xaq u leeyihiin oo qof walba barwaaqo dalkiisa ku gaadho. Laakiin xisaabtan beeleed baa xidhmile eh, isku soo dhammaanshaheenna intaynu taa isku soo dhannaano, qof walba wixiisa ha loo doono, waanu helayaa.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.